Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijka kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee shirkii doorashooyinka qaranka oo maanta lasoo gabagabeynayo iyo amniga caasimadda oo isbeddel weyn laga dareemayo, xogtii ugu dambeysay ee qodobada lagu heshiiyey oo lasii ogaaday, iyo dowladda federaalka oo tanaasulkii ugu adkaa samaysay. Qaab noocee ah ayaa loo qaybsaday guddiga doorashada Somaliland? Sidee ayaase laga yeelayaa arrinta Gado, guddiga doorashada iyo ee amniga doorashada? Maxaa ka jira in Madaxweyne Farmaajo diiday ka qaybgalka xafladda lagu soo xirayo shirka? Xogo iyo warbixinno faahfaahsan ayaan idinkaga soo gudbin doonaa insha Allah. Qodobada kale waxaa ka mid ah xildhibaanada gobolada waqooyi ee garabka guddoomiye Cabdi Xaashi oo ku gacan seeray heshiiskii la gaaray, sheegayna inay tallaabo culus qaadi doonaan. Haddaba maxay caqabadan cusub ka dhigan tahay? Dowladda Ingiriiska oo fariin culus usoo dirtay hogaamiyaasha Soomaaliya iyo Kenya oo fadeexooyin u raadinaysa ganacsada Bashiir oo si xun loogu dilay Kenya. Warbaahinta dalkaas oo warisay in ganacsaduhu xabsi weyn ka dhisayey Soomaaliya. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana subax Khamiisa, 27-ka bisha shanaad ee Mey sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbino dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dib u dhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Oo aad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadiina idinka oo ku sheergareynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Maanta ayaa lagu wadaa in lasoo gabagabeeyo shirkii doorashooyinka qaranka, iyadoo la saxiixayo heshiis ka kooban ilaa dhowr qodob. Hoolka shirka ayaa lasii diyaariyey, waxaana ka qaybgelaya madaxda maamul goboleedyada, dowladda federaalka oo ay matalayaan Ra-iisul Wasaare Rooble, Madaxweyne Farmaajo, wasiiro, ururada bulshada iyo midowda murashaxiinta. Warar aan helnay ayaa sheegaya in Madaxweyne Farmaajo uu markii hore diiday in uu kulankaas ka qayb galo, laakiin dadaal uu bixiyey Ra-iisul Wasaare Rooble ayuu ugu dambeyn ogolaaday in uu soo xiro shirka. Sida ay dad ku dhodhow Villa Soomaaliya sheegeen, Madaxweyne Farmaajo ayaa khudbad ka jeedin doona shirka, isaga oo ka mid noqonaya saxiixayaasha heshiiska. Haddaba shabakadda wararka ee Warqaad TV ayaa heshay qodobada la fahamsan yahay inay ku heshiiyeen dhinacyada kadib shir socday muddo 5 cisho ah. Warar hordhac ah oo aan ka helnay shirka ayaa sheegaya in heshiiska uu noqonayo inta badan is-afgaradkii guddiyada farsamada ee Baydhabo ee 15-kii ilaa iyo 16-kii Februari 2021. Doorashada ayaa ahaan doonta mid ka dhacda laba deegaan doorasho, iyada oo la tuuray soo jeedintii ahayd in hal magaalo lagu bedelo. Waxaa kale oo sidii hore ahaan doonta tirada codbixiyaasha ee dooran doonta halka kursi oo ahayd 101 ergo, waa Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa kale oo baarlamaanada ee heer dowlad goboleed ay soo dooran doonaan xildhibaanada Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya. Arrinta Somaliland, xubnaha Somaliland ayaa ku guul daraystay inay heshiis ka gaaraan guddiga doorashooyinka. Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed ayaana ku kala tegay shir ay yeesheen. Wixii markaas ka dambeeyey, xubnaha shirka ka qaybgalaya ee Ra-iisul Wasaare Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa go'aan ka gaaray arrinta la xiriirta gobollada waqooyi. Heshiiska la saxiixayo ayaa waxaa ku qoran in garabka Cabdi Xaashi la siin doono shan xubnood oo ka mid ah 12-ka xubnood ee guddiga. Garabka ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed ayaa la siiyey toddoba xubnood. Sida ku xusan heshiiska, waxaa go'aan laga gaaray arrinta gobolka Gedo. Dhinacyada ayaana isla gartay in marka hore guddi dib u heshiisiina loo diro magaalada Garbaharey ee gobolkaasi. Guddigan oo ka imaan doona maamul goboleedyada kale marka laga taga Jubbaland ayaa la kulmi doona odayaasha iyo dadka deegaanka magaalada Garbaharey si ay isaga soo dhuxulaan shakhsiyaadka ay doonayaan in guddoomiyaha magaaladaas loo magacaabo. Wixii markaasi ka dambeeya, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa awood u yeelan doona inuu soo xulo mid ka mid a shakhsiyaadka loo soo gudbiyo. Wararka ayaa sheegaya in wixii markaas ka dambeeya magaaladaas ay tegi doonaan ciidamada booliiska AMISOM ka hor inta aysan gaarin guddiga doorashada si ay u maamulaan 16-ka kursi ee Garbaharey taalla. Qodobada kale ee laga heshiiyey waxaa ka mid ah guddiga doorashada. Wararka aan helnay ayaa sheegaya in Ra-iisul Wasaare Rooble uu dalbaday inaan la kala dirin guddiga, laakiin laga saaro xubnaha muranka uu ka taagan yahay.
Madaxda maamul goboleedyada ayaa aqbalay dalabkaas, waxaana la sugayaa in guddigaas laga saaro xubno ku dhowdhow Villa Soomaaliya iyo kuwo ka tirsan sirdoonka qaranka Soomaaliya. Dhanka amniga doorashada, wararka waxay sheegayaan in amniga doorashada ay sugi doonaan AMISOM iyo ciidamada booliiska, iyada oo laga ilaalin doono xoogga dalka in ay ku lug yeeshaan siyaasadda iyo arrimaha doorashada. Waxaa kale oo la xusi doonaa in booliiska ay noqdaan kuwii hore ee aan ahayn kuwa gaarka ah ee dhowaan ee dowladdu samaysatay sida Haramcad ama Gorgor, maadaama aysan kalsooni ee ka haysan saamileyda siyaasadda. Dhinaca kale, madaxda ayaa go'aan ka gaaray xilliga doorashada la qabanayo. Wararka aan helayno waxa ay sheegayaan in lagu heshiiyey in doorashadu ku dhacdo muddo 3 bilood gudahooda. Sida aan ka helnay ilo wareedyo lagu kalsoon yahay, Ra-iisul Wasaare Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa awood u yeelan doonaa inay maamulaan doorashada qaranka ilaa ay ka dhammaanayso, sida qodobka mid ka mid a qodobada heshiiskii 17-kii Sebtembar uu qabo. Dhanka kale, heshiiska ayaa lagu codsan doonaa in beesha caalamku bixiso dhaqaalaha ku baxaya doorashada ka dhacaysa dalkeena Soomaaliya. Haddaba wararkii kusoo kordhaa ee dib ayaan idinkala soo socodsiin doonaa insha Allah. Iminkana, Gudoomiye Cabdi Xaashi iyo xildhibaanada Somaliland ee uu hogaamiyo ayaa ku gacan seeray heshiiskii arrimaha doorashada. War lama filaana oo ka soo baxay siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland, gaar ahaan garabka uu hogaamiyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayay ku sheegeen in aysan aqbali doonin natiijo walba oo ka soo baxda shirkaas. Bayaan ka soo baxay xildhibaanadan ayaa lagu sheegay in aysan cidna ku matelin, islamarkaana wixii ka soo baxa aysan khuseyn doonin. Waxa ay sheegeen in maalmahan ay rajo ka qabeen in shirka ka socda Afisyooni laga qaybgeliyo guddoomiye Cabdi Xaashi, oo ay u arkaan in uu muhiim u yahay midnimada iyo wax ka go'aaminta arrimaha masiiriga ah ee dalka, balse taasi aysan dhicin, shirkuna uu u muuqdo mid gabagaba ah. Waxaan u caddaynaynaa saamilayda siyaasadda, shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in wax talo ah aanan ku lahayn, wax xoga oo sax ahna aanan ka helin sida loo dhigay arrinta Somaliland oo ka mid ahayd saddex qodob oo xalkooda loo qabtay shirka, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay xildhibaanada. Sidoo kale qoraalka ayay ku sheegeen in haddii shirka lasoo gebagabeeyo iyada oo aan go'aan laga gaarin arrintan, ay iyagu go'aan ka gaari doonaan guddiga doorashada ee xildhibaanada gobolada waqooyi oo dhan 57 kursi. Warkan ka soo baxay garabka Cabdi Xaashi ayaa kusoo aadaya xilli Ra-iisul Wasaare Rooble uu dadaal xoogan ku bixiyey sidii loo qancin lahaa guddoomiyaha, islamarkaana doorashada loo aadi lahaa. Sidoo kale madaxda Jubbaland iyo Puntland ayaa qayb ka ahaa dadaalada lagu qancinayo guddoomiye Cabdi Xaashi, laakiin arrintan ayaa u muuqata mid fashil ku dhow. Warka ka soo baxay garabka Cabdi Xaashi ayaase ku soo aadaya xilli la filayo in shirka maanta lasoo gebagabeeyo, lamana ogaa waxa ay bedeli doonto arrintan oo weli u muuqata mid isqabqabsi uu ka taagan yahay. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, Warqaad TV-na waad nagala socotaan. Dowladda Ingiriiska ayaa waxa ay baaq culus u dirtay hogaamiyayaasha ee Soomaalida. Dowladda UK ayaa waxa ay ugu baaqday dhinacyada kala duwan ee sida weyn u daneeya arrimaha ee Soomaaliya ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada in ay sii ambaqaadaan wadahadalada ku saabsan sidii xal looga gaari lahaa arrimaha doorashooyinka, islamarkaana looga dhabayn lahaa oo loo fulin lahaa qodobada ku xusan heshiiskii 17-kii Sebtembar. Wakiilka joogtada ah ee Ingiriiska ee UN-ka u fadhisa, Barbara Woodward, oo iyadu ka hadashay shirkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee shalay dhacay, ayaa waxa ay ka hadashay xaaladda Soomaaliya. Waxa ay dhiirigelisay dadaalada uu wado ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo hanaanka la doonayo in dalka Soomaaliya ay doorasho uga dhacdo. Waxa ay hogaamiyaasha Soomaalida ugu baaqday in wadahadalada lasii xoojiyo, islamarkaana lasii wado dadaalada ee lagu qabanayo doorashooyin hufan oo Soomaaliya ka dhaca.
Sanadkan 2021 ee doorashada Soomaaliya ayaa dib u dhacday sababo la xiriira khilaaf xoogan oo ka dhashay sida loo qabanayo doorashada, iyada oo rabshado ay ka dhaceen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, taasi oo keentay in markii dambe heshiis laga gaaro oo ay heshiiyaan dhinacyadii isku hayay ee arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, warbaahinta Kenya ayaa baahisay in ganacsada Bashiir oo si xun loogu dilay duleedka magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya, in dowladda Kenya ay iminka u raadinayso fadeexooyin hor leh. Wargeys ka mid a wargeysyada kasoo baxa dalkaasi Kenya ayaa waxa uu daabacay in Bashiir Maxamed Maxamuud uu shirkad ku lahaa magaalada Muqdisho, kaasi oo xabsi weyn looga dhisayo Soomaaliya, sida warbaahinta maxalliga ah ee Kenya ay markaasi daabacday. Wargeyska la yirahdo The Standard oo warbixintan daabaca ayaa sheegay in dhismahan xabsiga ah oo soconaya iminka uu ku baxayo lacag dhan 1.8 bilyan oo lacagta Kenyaanka ah, taasi oo dhinaca kale u dhiganta 16 milyan oo dollarka ee Mareykanka ah. Warbixintan uu daabacay wargeyska The Standard ayaa waxa uu soo xiganayaa mas-uul sare oo ka tirsan shirkadda Infinity Developers la yidhaahdo oo mashruucan iyadu maamuleysay, oo lagu soo bandhigin faahfaahin ku saabsan goobta laga dhisayo xabsiga, cidda siisay mashruuca iyo weliba sidoo kale goorta la bilaabay. Warbaahinta Kenya ayaa arrintan iyadu tabinaysa. Dowladda Soomaaliya ayaan weli wax warag ka soo saarin sheegashooyinkan ku saabsan ee dowladda Kenya oo iyadu fadeexooyin iminka u raadinaysa ganacsada Bashiir oo dhowaan si xun loogu dilay duleedka magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya, iyadoo booliiskana ay sheegeen in jirdil xoogan uu ka muuqday ganacsada Bashiir oo sidoo kale haystay dhalashada dalkaasi Mareykanka, waxauna ka mid ahaa ganacsatada ee sida weyn looga yaqaano gudaha dalkaasi Kenya.